Salaantii waa noo horraysay. Hadda waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga taabto astaamaha xisbigu uu taagan yahay, mabaadi'da xisbiga iyo ujeedka xisbiga loo asaasay. Muddo toddobaad ah ayaan wada joognay xisbiga iyo ujeedka aan rabno inaan u asaasnana waa ka wada hadalnay. Xisbiga Nabadda iyo Iskaashiga Soomaaliyeed ee saldhiggiisa ugu horreeyay uu yahay magaalada Marka waa xisbi u taagan Soomaalinimo, danta dalka iyo dadka. Maskax Soomaaliyeed ayaa lagu asaasay, xoolo ajnabi kuma jiraan, dan shisheeye laguma ilaaliyo, danta Soomaaliyeed ayuu ujeedkiisu yahay xisbiga. Marka xigta, waxaan horay idinkugu sheegay inaan doorashada socota ee dalka ka bilaabatay hadafka aan ka leenahay iyo mowqifkeenna ku aadan inaan rabno markaan idinla tashanna kabacdi inaan mowqif ka qaadanno. Muddadii toddobaadka ahayd ee aan wada tashiga wadnay ee aan ree Marko meel walba ay joogeen iyo nabadoonna hadday yihiin, ururada bulshada rayidka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan markaan aragnay kabacdi, Xisbiga Nabadda iyo Iskaashiga Soomaaliyeed mowqifkiisa wuxuu noqday doorashada qof iyo codka ah inuu taageero ee dalka ka socoto. Sababta waxay tahay xisbiyada kale ee walaalaheen ee mucaaradka ah waxay yidhaahdaan doorasho qof iyo coda dowladda say u waddo kuma qanacsanin, maxaa yeelay waa ku shubasho, madaxweynaha xisbigiisa ayaa raba inay ku shubtaan. Laakiin waxaan rabaa inaan la gardhigto xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed ee jooga Muqdisho ee mar dhoweydna ku shiray magaalada Kismaayo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, 4 sano ka hor ayay ahayd doodan noocaana madaxweynihii kan ka horreeyey aan ku haysanno lahayn doorasho qof iyo coda ma rabno, waxaad doonaysaa inaad ku shubato. Maxaan ku beddelnay? Maxaa dhacay marka? Doorasho dadban oo ay ashkhaas ku shubteen oo ummaddii lagu boobay oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan ayna ku qanacsanayn ayaa loogu beddelay. Su'aasha waxay tahay marka in uu qof, hal qof ama dhowr nin ama madaxweyne maamul goboleed ama oday dhaqameed wuxuu doona ha noqdee, in uu xildhibaankuu doono soo xusho, kuu doonana yidhaahdo iska tag, maa ku shubasho ah mise shacabka Soomaaliyeed inay codeeyaan? Ma lihin annaga doorashada madaxweynaha iyo xisbigiisa hadda ay wadaan 100% waa saxan tahay, madmadow kuma jiro ma lihin, khaladaad waa jiraan, waxaana codsanaynaa in la saxo. Laakiin taas ma noqonayso in doorasho qof iyo coda lagu diido oo halkii aan taagnayn aan taagnaana la yidhaahdo. Xaq maaha, xal maaha. Ummadda Soomaaliyeedna 25 sano ka bacdi doorasho walboo dalka ka dhacayso inaan telefishinka ka daawanno, annagoo yar yar oo dugsiyo qoran ku jirna ayaan doorashada dalka ka dhacaysay madaxweyne Cabdiqaasim 25 sano ka hor ayaan telefishinka ka daawanayn, ilaa maataan daawannaa. Telefishinkaan hor fadhiisannaa markii doorasho la gaaro, codadkaan tirinaa, masiirkeenna shaqa kuma lihin, horteena lagu go'aamiyaa. Xaq maaha marka ninka siyaasiga Soomaaliga ah ee raba ummadda Soomaaliyeed inuu halkaas ku haayo 25 sano ka bacdi, annaga raalli kama nihin, kumana qanacsanin, xaqna uma aragno, xalna maaha. Ta labaad, waxaa jirta shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Marka ku nool ee aan maanta dhex joogno duruuf gaara ayay qabaan. Doorasho qof iyo coda inay dalbadaan oo ay bannaanka u soo baxaan iyadoo loogyahay dalka meelo badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed inaanu ku baraarugsanayn. Maxaa keenay shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Marka ku nool inay doorasho qof iyo coda saan ugu baraarugsanaadaan? Waa su'aal. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan rabaa inaan idhaahdo, Marka iyo Shabeellada Hoose guud ahaan waxaa ka jirta baahi gaara oo dalka Soomaaliya intiisa badan intiisa kale ay kaga duwan yihiin. Magaaladan aan maanta taagannahay waddooyinkeeda waa xiran yihiin, doorasho kama dhicin.
Ilaa Soomaaliya intay doorasho ka socotay xildhibaan lagama dooran. Oday dhaqameed laga dirsaday magaaladan oo dowladda ku matala oo xildhibaan u xula ma jiro. Oday dhaqameed, oday magaalada laga dirsaday ma jiraa oo na matala? Dowladda xildhibaan idinku matala oo aad doorateen ma jiraa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, annagoo xisbi mucaarada waxaan doorashada u taageerayno oo aan leenahay doorasho qof iyo coda waa sax, waxay tahay rabitaanka shacabkan Soomaaliyeed ee horteenna taagan. Waxaan rabnaa inaan ka dhabayno markaan asaaska xisbiga wadnay ee shacabka Soomaaliyeed ee magaalada marka ku nool wadatashyada aan la wadnay, dad badan oo siyaasiyiina ayaa waxay nagu lahaayeen magaalada marka kaama jirto, shacabka Soomaaliyeed ee marka ku noolna talo iyo cod ay leeyihiin toona ma jiro. Meelaha ay wax kaa jiraan aad, meelaha la iska doorta aad. Xaq ma tahay, xalna ma tahay dad Soomaaliyeed oo tiradooda intaan la eg tahay, nabad haysta, wacyiga doorashada dalka ka socotana leh, in la yidhaahdo ma codayn karaan, masiirkooda wax lagama weydiinayo? Doodeennana ay ahaato marka dalka in la nabadeeyaa la rabaa, Soomaaliya inay nabad noqotaan doonaynaa, shacabkiina wax lama weydiinayo. Saas daraaddeed madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay baahida magaalada marka ka jirta iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose waa matalaad la'aan, waxba lama weydiiyo, cid wax weydiisay lama arko, go'doon ayaa la geliyey, xabsi korka ka furan. Ogaada, gobolka Shabeellada Hoose iyo magaalada Marka Soomaali oo dhan ayay xaq ku leeyihiin. Dalka Soomaaliya gumaystihii Talyaaniga dadkii ugu horreeyey ee dagaal la galay oo 14 sano oo xiriirta dagaal kula jiray oo dadkoodii ay kumanaan si wadar ah loo dagaalkii ugu leedeen, qabuura wadareedyadooda ilaa hadda roobku soo faago. Gobolka Soomaaliya ugu dadka badanna ah, gobolka Soomaaliya ugu khayraadka badan, maxaa keenaayo inay nabadda gobolka Shabeellada Hoosena u ahaado gobolka ugu nabadda yar? Sababtu waxay tahay cadaalad darrada lagu sameeyey, waxay u qalmin oo madaxa laga saaray. Saa daraaddeed waxaan leenahay wixii turxaana oo doorasho qof iyo codka ku jira ha la saxo, laakiin dow ma aha in la yidhaahdo ha la joojiyo, halkii aan taagnayn aan taagnaano, dow ma aha. Waxaan leenahay waad ku saxan tihiin doorasho qof iyo cod inaad waddaan, laakiin midmadowga ka saara. Annagoo ku hadlayno codka reer Marka iyo guud ahaan reer gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan codsanaynaa meesha ugu horreyso ee magaalada Muqdisho ku xigta caasimadda Soomaaliya inay noqoto magaalada Marka. Xisbiga Nabadda iyo Iskaashiga Soomaaliyeed hadafkiisu wuxuu yahay doorasho qof iyo coda inay qabsoonto magaalada Marka ee xaruntiisii ugu horreysay laga furayna. Waxaan rabnaa in golo deegaan laga doorto, guddoomiye magaalada Marka laga doortay uu maamulo ayaa rabitaankeennu yahay. Ma arkayno madaxweynaha ayaad mucaarad ku tihiin ee wax walba uu u wada diida, xukuumadda ayaad mucaarad ku tihiin ama kama tirsanidiin, wax walba oo saxanna diida. Dhaqanka 25 sano soo socday annaga ka mid ma nihin. Waxaan rabaa markaan doorashada halkaa uga baxo, midda kale ee xigta ee ah xildhibaanadii iyo dadkii magaalada laga doortay doorasho qof iyo coda kuma qanacsana. Xukuumadda waxaan leeyahay, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad doonaysaan doorasho qof iyo coda inay marka ka dhacdo, dadka doorasho qof iyo codka diidan ee xukuumaddiina ku jira ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka ka soo jeeda, waa ogtihiin. Su'aalaan ku weydiinaya Ra'iisul Wasaare Xamse: oday dhaqameed aan cidna dooran ee kursiga ummadda ay lahayd suuqa ka qaatay, cidda uu siistayna Aad og tahay ama haddaad doonto hal daqiiqa kuga qaadanaysaa baar xildhibaanada gobolka Shabeellada Hoose matala sida ay ku yimaadeen. Dadka noocaas ah haddaad tiraahdo doorasho qof iyo coda iyagaa wakiil iga ah gobolka Shabeellada Hoosaan u dirsaday, shacabkan Soomaaliyeed ee magaalada marka jooga taageeradooda iyo niyaddooda ay xumaynaysaa. Dadkaasi halkaan lagama rabo. Madaxweyne, Ra'iisul Wasaare Xamse, waxaan rabnaa dad dadkan u qalma ama idinkaba imaada amaba cid u qalanta u soo dirsada. Laakiin xukuumado badan oo idinka horreeya dalka soo maray, u dhaxaynta shacabka gobolka Shabeellada Hoose degan, gaar ahaan marka iyo xukuumadda federaalka ah, u dhaxaynta ay raggaas u dhaxeeyaan ayay dowladihii dalka soo maray taageerada ku waayeen. Ra'iisul Wasaare Xamse, waxaan ku leeyahay xoogaa waxaa la yidhaahdaa cadaaladda ra'iisul wasaareyaasha dalka soo maray kuwa ugu wanaagsan oo ku jira. Waxaan ku leeyahay gobolka Shabeellada Hoose legacy ha kuu noqoto magaalada marka. Shacabkan Soomaaliyeed ee halkan jooga baahida ay qabaan waa inaad u timaadaan, weydiisaan waxay rabaan, codkoodana ay ku cilbaxaan. Markaan saas leeyahay, xisbi muxaafida mayhi, xisbi waxaan nahay mucaarada, laakiin danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee horteena taagan dantoodan saas u leenahay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo nabadda magaalada Muqdisho ka jirta iyo doorashada ka dhacday waa bogaadinaynaa. Wixii khaldan ee doorashadii shalay dhacday ku jirayna waxaan rabnaa magaalada marka la yimaado inaanay ka dhicin. Su'aalaan ku soo gabagabaynaa warkayga oo aan siyaasiyiinta mucaaradka saaxiibaday aan weydiinayo: haddii aad tidhaahdeen doorashada madaxweynaha waa ku shubtay, qofka uu rabo ayuu keensanayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo degmooyinka dalka, su'aashaan idin weydiinaya waxay tahay: shalayba asaa keenaayey, ka joogaasaa keenay, waana ka qaadi jiray. Maanta kii lagu keenay xitaa ku shubashada aad sheegaysaan, xitaa haddaan idin raacno, ma ka qaadi karaa madaxweynaha? Maya, sow maaha? Shacabka Soomaaliyeed ayaa doortaa la leeyahay, sow maaha? Ugu yaraan horumar, sow maaha? Halka la taagan yahay oo laga dhaqaaqay, sow maaha? Waxaan rabnaa intaas inaad ku taageertaan. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo. Nabadda gobolka Shabeellada Hoose iyo magaalada marka maamulka amniga ka jirana ha lala shaqeeyo. Nabadda haddaan ciidanka amniga haddaan lala shaqeyn, nabad ma sugi karaan. Ciidanka amniga ha lala shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo. Waad mahadsantihiin. Codkiinna inaad ku cilbaxdaan haddaad rabtaanna, nabadda halka ay maanta taagan tahay meel ka foggeeya. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo. Xisbiga Nabadda Iskaashiga Soomaaliyeedna ha guulaysto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.